Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni markaan soo qaadana iyo Madaxweyne Xasan Sheekh iskuma diidano in dadweynaha ay codbixiyaal noqdaano. Asagaa shalay sameeyo, Puntland ka sameeyey, waa lagu faani karaa, dowladda Soomaaliya ku faanaysaa. Xamar in laga qabtana doorasho qof iyo cod ah oo dadweynaha gole deegaan ay doortaanna waa horumar fiican.
Waayahay, dowladda ulxaa Xasan Sheekh markii xilka la wareegasi ballanqaadyada wayba kumid tahay reedan dhisowka dowladnimada iyo sasaato ereyga ee Soomaali heliisa adduunkana heliis leh. Aan aragaase ereygaas ama yoolalkii dowladda higsadaasi in la deeray ama way islataa wala dhiman walna deerin?
Wallaahi mar kasta horta waxaa socdo in la iskhilaafo sunna, waa sunna rabaani waaye, waa la iskhilaafaa, laisma dilaayo. Aragti waa aragtida labada ruux ku kala tagtana way heshiin karaan. Maanta waa aragtay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda wuxuu ku baaqayay in gogoshi oo madaxweynaha ku baaqay in ay furan tahay laysu imaanayo. Hadda wax yar ka hor sheegayay dhegeysanayna. Insha Allah Soomaalidana dadkii shalay isdiidanaa maanta isla jiro, marba dhinacaa loo yaacaya. Marka waxaan aaminsanahay madaxweynaha intuu sheegay inuu wax badan qabtay oo Soomaali heshiis ah, Soomaalina heshiis way tahay, oo hadda xabad meelay ka socoto mal horta alxamdulilah. Waxa la isku khilaafsan waa aragti iyo ra'yi. Mar kastana ra'yiga waa lagu kala tagaa, waa la isugu imaanayaa, tanaasula imaanayo, qola tanaasulayso. Laakiin maanta Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni markaan soo qaadana iyo Madaxweyne Xasan Sheekh iskuma diidano in dadweynaha ay codbixiyaal noqdaano. Asagaa shalay sameeyo, Puntland ka sameeyey, waa lagu faani karaa, dowladda Soomaaliya ku faanaysaa. Xamar in laga qabtana doorasho qof iyo cod ah oo dadweynaha gole deegaan ay doortaanna waa horumar fiican. Waxaan rajeynaa insha Allah dee kolley wixii jirane waa la isaga imaanaa. Soomaalida shalay labadii isdiidaneed aa maanta isla socoto, laba shalay is ogoleedna way kala tegaysaa.
Waayahay, ereyga Soomaali heliisa markan nagana adawayba sheegtay in shacab Soomaaliyeed isdilahan jarna meel dhow markaa ku qaadna Soomaali heliisa ka hadas isjeediyadii oo kumid haayeen dowladda federaalka, tusaale Jubbaland iyo Puntland Soomaali kuma qonto. Ulxaa Xasan Sheekh weyliya doorasho qof iyo ku wadaan, sidee marka Soomaali heliiska egta?
Aragti waa aragtidana maanta waa la isku diidayaa, berina waa laisugu imaanayaa. Wixii aragti ah oo siyaasad ah wax dhibaato ay leedahay ma laha. Waxaan rajeynayaa gogosha madaxweynaha ku baaqay haddii la isugu yimaado wada fariistana way xalismi. Shalay waa la isla joogi, maantana waa la isku soo noqonaa, waa la isla joogayaa. Shalay anigi waxaa dhici karto xildhibaan shalay aan isdiidana aragti isku diidaneen, maanta aan xisbi GSP ka wada tirsannahay oon saaxiibnahay, shalan aragti aan isku diidaneen oon kala soconnay. Marka khilaaf ra'yi waa ra'yi waa ra'yina wax weyn ma aha. Adaa maanta waxaa dhihi kartaa waxaan aan ka doodnay kuma doodayna, ra'yi waa, laakiin meel dhexaan isugu imaanayna, waxaan ka doodayna waa isugu imaan karnaa. Waxaan aaminsanahay aniga wax weyn inaysan jirin, waxa jirana ay miiska wada hadalka iyo is aragga ay ku dhammaan doonto. Soomaalina insha Allah dad isku luqada waa, dad walaal waa, dad ehel waa, isma dilayso, waana la wada hadla, waana la heshiina hadduu Ilaah yiraahdo.
Waayahay.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo eh isku xiraha madadaalada casriga eh. Inka shubay dahab adoo garaacasa *101# Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.